Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Muuqaalkan shan xalqadood ayaan ku falanqeynaynaa, anagoo ka bilaabayno xalqadda 433. Xalqadaasina waxay ka bilaabanaysaa, waxaan wada ogeyn in markaasi Bareesha guurka dalbatay ninkii Arman ahaa, sidoo kaleetana Arman uu GPS iyo weliba xaaskiisii guriga keenay, waa Bareesha waalidkeedii, maadaama gurigii laga soo saaray, alaabtiina loo soo tuurtuuray. Arman guriga ayuu keenayaa, abtigii ayaa guriga jooga, wuu la yaabaya imaanshahooda. Wixii dhacay ayaa abtiga loo sheegaya, waa Arman abtigiisii. Kadibna wuu soo dhaweynayaa, sidii ayaa markaasi lagu qeybilaya. Laakiinse waxaa dhacaysa arrin. GPS wuxuu ogaanayaa Bareesha inay ogolaatay guurka Arman. Arrinkaas ayuu inuu ka hortaga isku dayayaa, wuxuuna la hadlayaa Bareesha, wuxuuna leeyahay: "Rudrakashna inteed ku ilowday?" GPS uu ogyahay dhibka haysta Rudrakash iyo waxaan oo dhan ku kalifayo, waayo mar hore ayuu la hadlay Rudrakash odaygan. Haddaba maamadii waxay leedahay: "Dhibka aan maanta ku jirnaba Rudra ayaa sabab u ah, ay ninkaas ka leexa gabadheyda, ninkaas ma guursanayo, Arman ayaa guursanaya." GPS wuu soo baxaya, Sharda ayuu la kulmayaa, Rudra hooyadiisii. Ayada ayuuna la hadlayaa, wuxuu u sheegayaa wixii dhacay. Wuxuu leeyahay: "Arman iyo Bareesha si dhaba iskuma guursanin." Sheekadoodana waxaa dhegeysanaya Rudrakash. Wuxuu leeyahay: "Arman iyo Bareesha si dhaba iskuma guursanin, laakiin hadday si dhaba isku guursan rabaan, arooskoodana wuxuu dhici rabaa 3 maalin kadib. Ee waxaad ogaataa arrinkan inaan ka hortagna weeye. Haddii aan ka hortaga weyno, wax weyn ayaa dhacaya. Maxaan sameynaa?" Intaas kadib wuxuu leeyahay: "Aniga Rudrakash ayaan la rabaa Bareesha." Rudrakashna 3 maalin gudahood hadduu wax ku qaban waayo, wax walba way hagaagay, wax walba markaasi way hallaabayaan. Rudrakash marka hore wuu ku farxayaa in Bareesha iyo Arman aysan hore isku guursanin, laakiin haddeer inay guursan rabto, arooskiisana ay ogolaatay ayuu ka naxaya. Aad bay labadoodii u murugoonayaan iyagoo kala fog oo laba guri kala joogo. Dhinaca inta kaleeto waxaana la tusayaa Ahaanaa oo magaalada u baxayso. Haweeney duq ah ayay gabadhii Krishna ahayd ku aaminaysaa. Waxaa leedahay: "Krishna college-ka ka soo wad, gurigana keen, aniga meel ayaan aadaya." Laakiinse haweeneydii gaarigii ayaa ka halaabayo, wadadii ayay ku daahaysaa. Intaas kadib Bareesha oo anfi ka doontay iskuulkii goobtii ayaa meesha ku arkaysa gabadhan Krishna oo oynayso. Waxayna soo xasuusanaysaa Krishna inay tahay gabadhii Ahaana dhashay, sida Ahaana ay Bareesha u sheegtay weeye. Waxay leedahay: "Hooyadaa maxay inta ka sameynaysaa? Yaa kusoo doonayo?" Krishna waxay dhahaysaa: "Waxaa isoo dooni lahaa ayeeydey." Lambarkii ayay wacaysaa Bareesha. "Ii sheeg," bay leedahay, qofka kusoo doonaya lambarkiisii. Lambarkii markay wacdana, Bareesha duqdii waxay dhahaysaa: "Wadadan ku xanibnahay, gaarigii ayaa halaabay." Bareesha waxay leedahay: "Anigaa kaxaynaya gabadha, gurigaygaan geynaya, Ahaanaa u sheeg sidaas." Haddaba Ahaana ayaa la wacay, arrinkii ayaa loo sheegay, aad bay u caroonaysaa. Saaniya ayay garab weydiisanaysaa. Waxay leedahay: "Aniga haddaan baxo, xagga aado oo guriga Bareesha aan aado, marka Rudrakash ayaa ii qabanayo, waana ii arkaya. Sidaa awgeed Saaniya ayaan garab weydiisanaya." Saaniya ayay arrinkii oo dhan u sheegaysaa. Saaniya talaa ku cad, waxaa la dhahay: "Guri gabadhaas ii soo badbaadi, guriga Bareesha ayay joogtaa, wareertaa kor gurigooda, sidaa awgeed iiga soo badbaadi," bay tiri. Dhinaca kaleetana Rudrakash wuu soo baxaya, Saaniya ayuu qol ku xiraya. Wuxuu leeyahay: "Dhegeyso, Arman iyo Bareesha si dhaba iskuma guursanin, intaan oo dhan jilin ayay wadeen, laakiin haddeer ay si dhaba isku guursan rabaan. 3 maalin ayaa arooskooda ka haray. Adiga waxaad tiri Arman ayaan ka argoosanaya, sooma dhihin? Haddaba Arman waad heli kartaa, anigana Bareesha ayaan helayaa, labadeena aan isgarab siino." Waxaa leedahay: "Saaranshana ka waran?" Wuxuu leeyahay: "Saaransha meeshuu joogo ay Ahaanaa ku qarinaysa adiga ii ogaan kara. Farsamo samey, Ahaanaa kasoo saar meel walbay Saaransha ku qarinayso, ii sheeg, la hadal, la sheekayso, waa inaad ka sheegsiisaa iyada, kadibna iisoo gudbi arrinkaas, garab igu sii." Wuu ka dhaqaaqaya. Markaasi waxay wacaysaa Ahaanaa, fariin qoraaleeday u diraysaa. Waxay leedahay: "Ninkii Rudrakash hadduu guriga ka baxee, gabadhaadii Krishna anigaa kuusoo badbaadinayo.
Dhinaca kaleetana waxay leedahay Rudrakash hadduu guriga ka tagay oo guriga uusan joogin, adiga toos ayaad u imaan kartaa, gabadhaada waad kaxaysan kartaa. Ahana iidaaba toos usoo baxayso. Dhinaca kaleeto Bareesha gabadhii ayay la joogtaa, ciyaarsiinaysaa. Mar baa jirto Bareesha ay gacanta ka qabsanayso, Bareeshana dareen baa galay sida qof ay garanayso inuu taabtay oo kaleeto. Haddaba Saaransha miya gabadhan ah oo Krishna ayaa Saaranshana looga dhigayaa miya? Gadaal baan ka ogaaneynaa. Haddaba waxaa dhacayso Saniya iyo Arman inay kulmaan. Gabadhii ahaana ahayd way imaanaysaa, dushii saray ka arkaysaa Bareesha oo gabadheeda Krishna la ciyaarayso. Gabadhii Krishna ayay ka dafaysaa, maadaama Krishna ay ooysay, wax dhaawac yar ayaa gara dhulkay ku dhacday. Kadibna Ahana gabadheedii ayay soo kaxaysanaysa iyadoo Bareesha oo degayso. Bareeshana habdhaqanka Ahana ayay la yaabaysaa, shaki ayaa galaya. Ahana way soo kaxaysatay Krishna. Saniya iyo Arman way kulmayaan. Ileen Saniya iyo Arman markii hore heshiis ayayba ahayn. Saniyana qofka halkan keenay waa Arman, waxaana dhan Arman ayaa ka dambeeyey. Muuqaal xusuus ayaana la tusaya Arman iyo Saniya markay kulmayeen, waxayna isku barteen ama ay isku barteen yeenan dhihinay, way isballamiyeen. Maadaama Arman oo jeclaaday Bareeshaan, wuxuu u dulqaadan waayey in Bareesha ay ku noqoto Rudrakash. Qorshe ayuu fikiray qaabkii uu Bareesha iyo Rudrakash ku kala geyn lahaa. Saniya ayuu garab weydiistay. Saniya waxay leedahay, haddii aan Rudrakash kaa celiyo ood Bareesha adiga sidaas ku heshid, bedelkeed maxaad i siinaysaa? Wuxuu dhahay, wax walba diyaar ayaan kuu lahay, xitaa hantidaydan ku siinaya, gaar ahaan guri London ku yaal oo qurux badan oo qasri weyn oo qaali ah. Waxay leedahay, qasrigaas dhan miyaad Bareesha darteed u bixinaysaa? Wuxuu dhahay, Bareesha inaan helaa ayaa muhiim ah. Waxay leedahay, diyaar ayaan ahay aniga qorshe fikiray. Labadoodii meeshii qorshe ku dhisayeen, heshiis ku galayeen. Sidii ayay Saniya ku guursatay Rudrakash, shuruud been ah ay ku xirtay, iyadoo iska dhigayso qof Arman oo caraysan kana aargoosanayso. Waxaasoo dhan waa qorshe ay ka dambeeyeen Arman iyo Saniya. Saniyana sidii ayay markaasi Rudrakash ku guursatay. Bareesha iyo Rudrakash sidii ayaa lasugu diray, iyadoo markan ahaana laga faa'iideysanayo, maadaama Saniya ay tiri Rudrakash iyo Ahana maxay isku yihiin. Armanna wuxuu dhahay Rudrakash dumaashidiisa waa Ahana. Marka waxay tiri, sidaas ayaanba ka faa'iideysanaya oo Ahana aniga lacag baan ku leeyahay, waxaan isku dirayaa oo dab kasii horinaya sheekadan, anigoo ka dhigaya wax walba inay Ahana ka dambeyso. Sidii ayay Saniya hooshii ku qabatay. Sheekada muuqaalka xusuusta markuu dhammaado, waxay leedahay, deer talada wayna ku caddahay Armano, sababtoo ah qorshahaadii wuu beeldaroobi rabaa, maadaama adiga markii ugu horreysay aad si dhaba qof oo jeclaatay. Waxaan kuu sheegayaa Rudrakash inuu wax walba ogyahay. Wuxuu ogyahay adiga iyo Bareesha inaydin si dhaba isku qabin. Marka miyaan dilaa? Wuxuu dhahay, miyaad waalatay? Aniga dil ma rabi, kaliya labadood inaan kala geeyo unbaan rabay. Sidaa awgeed waxaan kaa doonayaa Saaransha meeshuu joogo Rudrakash ha u sheegin, xitaa haddii aad heshid goobta uu Saaransha joogo. Waxay leedahay, iida Saaransha ayuu iga sugayaa, meesha uu joogo iisoo ogow, ayuu dhahay Rudrakash. Marka haddii aan u sheego, Saaransha ayuu soo kaxeynaya, Bareesha ayuu hor imaanaya, isagii Bareeshana sidaas ayay isku helayaan. Wuxuu dhahay, arrinkaas uma dulqaadan kari, adigaa garab isiinaya. Marka waxaad ogaataa marnaba ha u sheegin ninkan Rudrakash ah goobta uu Saaransha joogo. Sii cadaadi, sii boojay saddexda maalin ee arooska ka dhiman. Waxaan doonayaa Bareesha inaan guursado. Mar haddaan si dhaba u guursadona waa bes, hadafkayga waan gaaray. Rudrakash 10 xaba hadduu noqdo xitaa, hadeer waa hal Rudrakashi, hadduu markaas 10 noqdo xitaa waxba igama qaadi karo. Haddaba daawadayaal, hadeer waxaan falanqeynay laba xalqadood, waa xalqadda 433 iyo xalqadda 434. Marka waxaan falanqeynaynaa xalqadda 435 ayaan gudagelaynaa. Waxayna ka bilaabanaysaa xalqadda 435. Waxay ka bilaabanaysaa ilan Rudrakash aan dhahnay Arman iyo weliba Saniya qorshooyin kale ayay ciyaareen. Dhibkii dhacay ee Bareeshaha waalidkeedii lagu xumeeyey, Arman iyo Saniya ayaa ka dambeeyey. Arman ayaana qorshaasi keenay. Markii Bareesha ay shilka gashay oo gaarigii Saniya ay jug ku siisay, Bareeshaana isbitaalka la geeyey. Isbitaalka waxaa si dhuumaaleysi ugu kulmeen Arman iyo Saniya. Muuqaalka xusuusta ayaana la tusaya. Arman ayaa ku qaylinayay Saniya, wuxuu dhahay, maxaad sidan u samaysay? Waxaa leedahay, aniga waxaan jeclahay Rudrakash. Markii hore Rudrakash adiga dartaada ayaan u guursaday, sababtoo adiga igu amray oo lacag darteed ayaan wax walba u sameeyey. Laakiin markaan arkay Rudrakash sida dhabtaa uu u jecel yahay Bareesha, aniga waan hinaasay, waan maseeray. Waxaan isdhahay, Saaniyaaye, rag badan waad la soo heshiisay, rag badan xiriir waad la soo samaysay, Laakiin mid walba quruxdaada iyo lacagtaada ayuu kugu soo raaci jiray. Qof dadnimadaada oo si dhaba kuu jecel maadan arag. Sidaa awgeed waa inaad Rudraksh heshaa ood gacanta ku dhigtaa. Sidaas aan maseer aan u qabo Bareesha ayaan sidaas u sameeyey. Bareesha aan halkaas uga tuuri lahaa oona dili lahaa. Wuxuu leeyahay, haddii aad Bareesha dishid, ma waxaad u malaysaa Rudraksh inaad helaysid? Rudraksh xusuusta Bareesha ayuu weligiis ku jiri lahaa. Falkan maanta waad ku kacday, maalin kale haddaad ku kacdid anigaa gacanteeda kugu dilay iyo ogow, sababtoo Bareesha anigaa si xad dhaaf u jecel ee qorshe aan dilow ahayn ayaan ku kala geyn karnaa Bareesha iyo Rudraksh. Waxay leedahay, muxuu yahay qorshahaas? Waxay leedahay, waa inaad samaysaa fal. Rudraksh waa inaad ku qasabtaa inuu naco, markaas inay Bareesha nacdo Rudraksh waa inaad ku qasabtaa. Taasna waxaad ku samayn kartaa Rudraksh ayaad ku qasbaysaa inuu anshaxumo kula kaco oo si qaldan ula dhaqmo Bareeshaha waalidkeeda. Kadib ayay Saaniya sameynaysaa qorshooyinkan iyadoo garab weydiisanaysa Ahaana. Qorshooyinka waxay yihiin in marka ugu horeyso labadoodii ay xirto, tuugnimo ku eedeyso, kadibna haddana oday GPS inay qamrigii ku daldashay, sharafkiisana ku cayaartay, bulshadiina ku dirtay. Kadibna ay Rudraksh ku qasabtay inuu lacagtii kasoo dafo oo kasoo xado maamada, iyadoo Ahaana garab weydiisanaysa. Ahaanaana inay iyada falkaasoo dhan iyada rabtay ayaa laga dhigay, laakiin Saaniya iyo Arman ayaa qorshahaasoo dhan wateen, Ahaana ayay ku shaqaysanayeen. Intaas kadib waxyaabahaasoo dhan markay dhacaan ayuu Arman ku guuleysanayay qorshihiisii. Muuqaalka xusuusta markuu dhammaado wuxuu dhahay, 3da maalin ee arooska ka dhiman waxaan kaa doonayaa inaad mashquulisid Rudraksh. Mashquuli, howlo been ah u dir adigoo iska dhigayay Saaransha inaad u baadigoobaysid. Arooskana sidaas ayuu ku dhacayaa. Mar allaala markuu arooska dhacana guushiida waan gaaray. Waxaa la qaban qaabinayaa cilaansaarkii iyo xafladihii arooska Bareesha iyo Arman. Rudraksh wuu kasoo qayb galayaa xafladii koowaad. Bareeshana ma ogola oo way u digta, waxayna tiri, ma imaan kartid xafladaas, mana kasoo qayb geli kartid, ayay tiri. Si kastay ahaataba wuu imaanaya, wuxuuna leeyahay, gabadha yar ayaa ii casuumtay. Dhinaca kaleeto waxaa jirto mar ay israacayaan Bareesha iyo Anfi, iyadoo markaasi Bareesha ay waxbarasha Anfi ay waxbarashadeedii ka timid, wadaday jalaato kusoo cunayaan. Jalaatadii markay soo cunaan, si lama filaan ah waxay arkayeen gabadhii kaleetay Krishma ee Ahaana dhashay iyo ayeydii oo wado haweeneydii daryeelaysa gabadha yar. Wey ayeey uma ahani oo haweeney weyn. Marka waxaa dhacayso Ahaana iyo Mishka way isdiyaariyeen, waxayna sugayeen in Krishna la keeno si ay u anbabaxaan. Saaniya ayaana la joogtay, waxay dhahaysay, maxaad u bixi la'diin weli? Waxayna dhahayaan, waxaan sugaynaa gabadha yar ee Krishna, waan bixi lahayn. Saaniya waxay leedahay, Ahaana, qorshe ayaan kuu hayaa, qorshahaasna Rudraksh ayaan ku wareerinaynaa. Ninkii Rudraksh ahaa xafladii ayuu joogaa. In cabaara markii ay Bareesha, Krishna iyo waliba Anfi waqti wada qaataan, duqdii ayaa lasoo wacayaa lagu ilaalinaysay gabadha Krishna ah. Gabadha degdeg ku keen baa la leeyahay. Sidii ayay kusoo baxayaan. Bareesha iyo Anfina gurigay imaanayaan, xafladii ayaa laga qayb galayaa. Ninkii Rudrakashaha meeshuu joogaa, waxaa soo wacayso Saaniya, waxay leedahay, Ahaana, meeshii Saaransha ku qarnaysa waan kuu ogaaday, ay meeshaas ciwaankaas imow. Meeshii ayuu imaanaya, wuxuu arkaya Saaniya oo suuxsan. Waa qorshe been ah. Wuxuu leeyahay, sidan kuu galay. Waxay leedahay, markaan ogaaday Rudraksh, Ahaanaa madaxay ugu dhufatay, wayna la baxsatay. Laakiin si GPS-ka ayaan ka ogaan karnaa, aalada internetka waxyaabahaas ayaan ka ogaan karnaa halka ay Ahaanaa marayso. Hadeerna waxay kusii wajahan tahay Shimla. Rudraksh Saaniya ayuu u mahad celinayaa, iyadana hoosta waxay ka leedahay, Rudrakasho, wax walba waxaan u sameynaya lacag ma ahani, adiga dartaada wey si aan kugu helo, waayo si xad dhaaf baan kuu jeclahay, bay leedahay. Ninkii Rudrakashaa wuu soo baxaya. Sida uu soo socda GPS baa wadada soo wacay. GPS na gabadhiisa ayuu la hadlaa mar walba, wuxuu dhahaa, gabadhiidii, arrinkan ha ku degdegin, imaad ka joogtid ninkan Arman ah guursanin, waxaad jeceshahay wali Rudraksh. Maamadana gabadha ayay ku dhiirigelinaysaa guurkani. GPS wuxuu wacayaa Rudra isagoo iska dhigaya Banti inuu la hadlayo Rudra saaxiibkiisa. Rudra wuxuu dhahayaa, Ahaanaa iyo Saaransho ayaan ku dhowahay, waan ogaaday meeshay joogaan, goordhow waan soo helayaa, isla caawa gurigaan imaanaya anigoo Saaransho wado, Bareeshaana waan soo ceshanaya, waxba ha ka walwalin.
Ninkii Rudrakash ahaa meeshii markuu tago wuu guuldareysanaya, sababtoo Saniya way ku ciyaaraysay, Shimla ayay ka riday. Waxayna is leedahay inta Arman arooskiisa ka dhacayo, Rudrakash waa inuu xagga jooga aan ku boojeeya. Waxay leedahay intay Rudrakash soo wacdo, "Rudra, waan ka xumahay, ahaanaa maskax ayay ciyaartay, hadeer meelahaas kama ag dhowo, meesha kasoo tegin, aniga hadda kuu baadigoobayo, markaan kuu helana isla hadda ayaad heli doontaa oo gacantaad ku dhigi doontaa, meesha kasoo bixin." Isagana markaas wuxuu isdhahayay waa inaad baxdaa ood aadaa hadeer ood ku laabataa Delhi, ilaan Shimla ayuu yimid, waxaana doonaya inuu ka gaaro arooska. Arooskii ayaa dhici rabo, qabanqaabadii arooska u socda. Barisha waxaa la leeyahay ka joog arooskan, iidana way diidan tahay. Haddaba xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Saaniyana waxay Arman u sheegtay in arooskiisa uu tartiib ku qabsado, iidana ay sii boojeynayso Rudrakash. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 437 wey, 437. Xalqadaas ayaynu gudagelaynaa, waana xalqadii aan muuqaalka kusoo gabagabaynaynay. Ilaa shan xalqadood ayaan ku falanqeynay, hadeer afar ayaan kasoo hadalnay. Marka muuqaal kaleeta ayaan isla maanta soo diyaarinaynaa oo haddana aan shan kale ku falanqeynayno anagoo soo kokoobayno. Hadeer waxaan falanqeynay xalqadda 433 ilaa xalqadda 437 oon muuqaalkan kusoo gabagabaynayno. Xalqadaasna waxay ka bilaabanaysaa Bareeshaha waxay soo raacday gabadhii yarad ee Anfi ahayd, meeshii madarasaday wax ku baranaysa ayay keentay. Halkaasay Anfi waqti wacan kula qaadanaysay. Gabadhii Krishna inay la kulanta ayay halkaas u imaatay. Bareeshana waxay leedahay, aniga mar walba gabadhan Krishna dhankeeda maxaa la iigu soo jiidaa? Maxay tahay xiriirka aniga Krishna naga dhexayso? Waxaa gabadhan ay ii soo jiidataa markay itaabato habdhaqankeeda, maxaan saaransho uga soo xusuustaa? Krishna ayay badbaadinaysaa. Xilli Krishna suuligii ku jirta meel kore intay fuushay ayay cabsanaysay, wayna oynaysay. Haweeneydii loo diray Krishna ilaali la yiri aad bay u cabsanaysa, waxayna mar walba dhahdaa ahana way igu qaylinaysaa ama way ciqaabaysaa haddii ogaato inaad adiga Bareeshaha la kulantay gabadheeda Krishna. Intaas kadibna Bareeshaha way soo badbaadinaysaa gabadhii yareed, doqdiina meeshay gabadhii ka wadaysaa. Markaasay Bareesha isweydiinaysaa su-aalay hadeer aan idin sheegayna oo ah, maxaa gabadhan anigii oo aan dhankeeda la iigu soo jiidaya? Maxay gabadhan iila noqonaysaa qof aniga aan garanayo oo agteyda qaali ka ah? Maxaa iida saaransha ugu soo xusuustaa? Su-aalahaas ayay Bareesha isweydiisay. Ugu dambeynna Anfi iyo iida gurigii ayay imaadeen. Arooskii qabanqaabadiisii ayaa socda. Bareeshana soo labisa ayaa la yiri, qolkii ayayna gelaysaa iyadoo isdiyaarinayso. Dhinaca kaleetana ninkii Rudrakash ahaa waxaa u imaanaysa Saaniya. Isagii Saaniya Shimla ayay joogaan. Sawirkii waxaa la wadaa ahaana dadkii wadada socda ayaa sawirkii la tusaya. Waxa la leeyahay, gabadhan miyaad aragteen? Dadkii waxay wada dhahayaan may. Markaas Rudrakash dareen baa ku jiro, wuxuu is leeyahay ahaanaa waxay joogtaa Delhi, Shimla waqtiga ayaad ku luminaysaan. Wuxuu la hadlayaa Saaniya, wuxuu leeyahay Delhi ayaan ku laabanaynaa, soo bax. Iyadana way diidaysaa, waxay leedahay waa taas ahaanaa xaggii taagantahay. Intuu ordo ayuu haweeneydii u tagaya, waaba gabar kale. Wuu ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay dumaashadii baan ku malaynaya, raali noqo. Intuu Saaniya usoo laabto ku qaylinaya, iyadana waxay leedahay maxaad iigu qaylinaysaa? Aniga ahaana ayaan u maleeyay. Intaas kadibna wuxuu leeyahay dareenkeyga wuxuu ii sheegaya ahaana inaysan Shimla joogin ee Delhi joogto, ayna celi. Markaasay leedahay ugu yaraan biyaan cabe ii keen bal marka ugu horeysa waan baxnay. Intuu biyaha ku maqan yahay ayay gaarigii lugta ka banjaranaysaa. Markuu soo laabtana gaarigii ayay tusaysaa. Wuxuu leeyahay si kastay ahaato waan bixaynaa, gaari ayaan dalbanaynaa. Taxi ayay raaceen. Intay wadada socdeen ayay gaarigii biyihii ay cabaysay kaniini ugu daraysaa si uu u hurdoodo. Biyihii ayay ku qasbaysaa, markuu cabana waaba seexanaya. Darawalkii ayay amraysaa, waxay leedahay hotel heblaaye igey, Rudraakasho aan arko sidaad maanta Delhi ku tagtid. Intay Arman wacdo waxay leedahay Rudraakasha ka walwalin, anigaa kaa boojeynayo, hotel ayaan wada joogaynaa ani isaga intuu arooskaada ka dhacayo, Delhi maba soo galayno, arooskaada tartiib ha ku dhaco. Aad buu u farxaya, wuxuu leeyahay ninkii iga sii boojiyey. Gabadhii Barisha ahayd way isdiyaarinaysay. Niyadeeda waxaa nala tusaya iyadoo Rudraakash oo u imaanayo oo hab siinayo misena waqti ula qaadanayo, iyadana ay leedahay waad iga tagtay, Saaniya ayaad guursatay, deer maxaad iga rabtaa? Anigana Arman ayaan guursanaya.
Isagana uu dhahayo marnaba ma ogolaanayo inaad Arman guursatid. Labadooda ay hab isa siinayaan, doqdii ay albaabka kusoo garaacayso. Arman xitaa uu isku dayayo furo kale inuu soo qaado, waxyaabahaas ayay niyeysanaysaa, laakiin waa niyadeeda un. Ugu dambeynna hooyadeed ayaa usoo galayso. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saaniya oo Rudrakash Hotel keentay isagoo hurdo. Halkaasay jiifinaysaa, waxayna dhahaysaa an arka Rudrakash qaabkii aad Delhi ku tagi lahayd. Xalqadana halkaasi ku dhammaatay, waa xalqadda 437. Isla maanta muuqaal kaleeta ayaan rajeynayna inaan soo diyaarino oo shan xalqadood aan ku falanqeynayno. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.